Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Anigoo ah Gaashaanla Sare Maxamed Axmed Kaahin, ahna taliya ururka taliska guud ee ciidanka ilaaliga xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, maanta oo ay bishu tahay 23-kii bishii sagaalaad 2025, maanta waxaan halkan ka hadlaya dhacdo ka dhacday deegaankan aynu joogno ee Ceel Sheekh meel ku dhow, halkaasoo naloo soo sheegay deegaanka Gumburciidood ee dadka deegaanku noo soo sheegeen inay arkeen nin halkaa ku dhintay. Kadibna ciidanku howlgal buu ciidanka dugsiga tababarka ee Ceel Sheekh howlgal ayuu sameeyey. Howlgalkii waxaanu ugu tagnay meydkiisii ayaannu helnay. Kadibna markaannu eegnay astaamihii iyo bustayaashii iyo maryihii alaabtii uu sitay, waxaanu filaya ninkaas inuu ahaa nin xanuunsanaya ama waalan, kaasoo ay bahala cuneen. Qiyaastii meesha wuxuu yaallay ilaa 24 saacadood qiyaastii meelaasu yaallay. Waxaanu tagnay isagoo ay bahala cuneen. Waxaanu ku wareejinnay ciidanka booliska ee degmada Bulxaar ayaanu ku wareejinnay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.